Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhow daawade, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir hore, haddaad nolo joogtayna waad mahadsan tahay. Khilaafka xusbiga Kulmiye, kaadirkii 14-ka sano soo hogaaminayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xusbiga jira dhowr iyo labaatanka sano ee ah curadka xusbiyada dalkan uu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Khilaafka xusbiga Kulmiye ayaa ahaa mid huursan tan iyo markii ay kasoo laabteen doorashadii madaxtooyada. Guuldarooyin isdaba yaalla ayay la kulmayeen xusbigu sanadihii ugu dambeeyey, haddii ay noqon lahayd doorashadii golayaasha deegaanka iyo tii wakiilada, tii ururada iyo lagu noqonayay xusbiyada, iyo tii weliba lagu noqonayay madaxweynaha. Afarta guuldarro ayaa sii kala duwanaa, waxaana ugu tun weyneyd tii kasoo waajahday dhanka madaxtooyada. Khilaafku wuxuu huursanaadaba dibadda ayuu soo baxay markii uu gacanqaad dhex maray mas-uuliyiin sarsare oo xusbigaasa maalin ay iskugu yimaadeen shaacinta shirkii golaha dhexe xusbiga, iyo dhanka kale inay ka hadlaan khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland oo tii ugu horreysay oo noqonaysay khudbad sanadeedkii ugu horreeyey ee madaxweyne Ciro ka jeediyo labada gole hortooda, oo ay ku dhaliilayeen xilliga inaanu madaxweynuhu soo hadal qaadin heshiiskii Itoobiya uu la galay qaranku, gaar ahaan xusbigii Kulmiye markii uu talada hayay ee wembarka ku fadhiyey mudane Biixi. Khilaafka ayaa noqdayba mid gacanqaada xalay tolese ayay wax waliba dhayda ka caddaadeen markii hawada lagu soo fasaxay waraysi uu bixiyey Xinif oo ah garabka Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu khilaafku yeeshay suurad kale oo markan ka duwan sidii uu hore khilaafka loo malaynayay iyo sida markii hore khilaafku u socday. Cadaadiska khilaafkuna markan waxa uu dusha ka fuulay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo markan keligii la doonayay in la bedelo. Xinif waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn xilligan Kaahin oo keliya in la beegsado, balse haddii la bedelayo in dhammaan toddobada xubnood ee xusbiga ugu sarreeyaba la wada bedeli doono, xilliganna aanay ahayn taasi macquul. Dhanka kale waxa uu sheegay inaanay jirin sabab xilligan loo beegsado Kaahin. Tan ayaa ku tusaysay markan xusbigu inay u arkeen xubnaha kale in la daayo, laakiin Kaahin meesha laga saaro, maadaama iyagu aragti aan xilligaa u arkeen Kaahin inaanu saamayn togan iyo tutaban ku lahayn deegaankiisa. Dhanka kalena waxa ay sheegeen Kaahin xilligan inaanu lahayn siyaasad uu kusii hogaamin karo xusbiga. Waxa uu Xinif sheegay inaanay taasina ahayn macquul iyo wax caqliga gelaya. Dhanka kale waxa uu soo bandhigay aragtiyo xilligan suuro gelin kara waxwadalahaanta xusbiga deegaanadii hore ugu midaysnaa, isagoo sheegay inay macquul tahay xilligan in deegaanadii midna la siiyo musharaxa, midna la siiyo guddoomiyaha, inay tahay wax fududayn kara ama si soo afjari kara khilaafka. Waxa uu ka gaabsaday sheegitaanka waxyaabo badan hore inuu gudaha ugu galo Xinif, balse waxa uu sheegay cadaadiska xilligan xusbigu la kulmayaa keliya inaanay habboonayn in lagu koobo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo ah mujaahid weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland meel weyn ugu suntan, ahaana wasiirkii arrimaha gudaha 7dii sane lasoo dhaafay, haddana ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, kana mid ah aasaasayaashii xusbiga Kulmiye iyo kaadiriinta ugu waaweyn xilligan ee ku jira xusbigaas. Waxa uu sheegay khilaafka xusbigu markan inuu hal gees u socdo, geeskaas oo ah sidii wambarka loo dhaafin lahaa Kaahin, balse waxa uu sheegay inuu haysto garab badan oo siyaasi ah, xilligana sharciyadda xusbiga aanay macquul ku ahayn in Kaahin keligii la beegsado. Waxa uu sheegay haddii Kaahin la beegsanayo inay toddobada xubnood ee ugu sarreeya xusbigana la bedeli doono, taana sharciga xusbigu aanu xilligan ogolayn. Sidaa darteed markan la keeno qorshe kale iyo aragti kale oo muujinaysa sidii lagu sii kasban lahaa siyaasadda iyo shacbiyadda faraha badan ee xusbiga Kulmiye ku leeyahay gudaha dalka, iyo inuu helo shacbiyad intaa ka badan. Dhanka kale waxa uu sheegay waxyaabaha soo dedejiyey guuldarrada Kulmiye sanadkii 2024 ee looga adkaaday doorashada madaxtooyada inay ahayd hadalla isdhaafdhaafa oo ay yidhaahdeen mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye, kuwaas oo ku noqday fajac bulshada reer Somaliland qeybtood iyo taageerayaashii xusbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay garabkii ka soo horjeeday ama si xusbigii sida weyn ula loolamayey ee Wadani inuu quus ka istaagay magaalada Burco markii uu arkay deegaanka Xinif iyo Kaahin ka soo jeedaan sida ay ugu soo baxeen maalintii Kulmiye, balse wax weliba ay isbedeleen markii uu mikrofoonka qabsaday madaxweynihii hore ee Somaliland oo isagu u hadlay xilliga hadallo taageerayaashii kala firdhiyey. Dhanka kale waxa uu sheegay hadal uu sheegay mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xusbigaas oon ahayn madaxweynihii hore isaguna inuu dab kusii shubay xaaladda xusbiga Kulmiye, taasina ay keentay kala daadashada taageerayaal badan oo uu xusbigaasi ku lahaa deegaanada ay ka soo jeedaan Xinif Kaahin iyo Cali Mareexaan oo ahaa kaadiriin waaweyn oo xusbiga Kulmiyaha, kuwaas oo.
Oo doonayay markaa inay loolan la galaan kaadiriin kale oo kasoo jeeda deegaankooda oo iyaguna kula loolamayay dhanka kale. Fursadaha ugu bixin ee ay ku seegeen taageerayaal badan oo ay ka kasbadaan deegaankoodana ay keeneen mas-uuliyiin aan deegaankooda ka soo jeedin, balse xusbiga saameyn ku lahaa hadallada ay yidhaahdeen. Bal hadalladaasi haddaba maxay noqonayaan? Waxaynu odhan karnaa waa hadalkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Samaale ee ahaa inuu ku sheegay odayaasha dhaqan ee beelaha Habar Jeclo koofiyad baclayaal aan wax badan siyaasadda ka bedelaynin, codna iyagu aan bixinin ee shacabka iyo dhallinyaradu bixiyaan. Hadalkaasoo guux badan iyo cadho dhaliyey oo xitaa qaar ka mid a dhaqanka beelaha Habar Jeclo ay ka jawaabeen oo ay ku sheegeen haddii ayagu koofiyad baclayaal yihiin iyo haddii kaleba in wakhtigu kala sheegi doono. Dhanka kale, waxay xilligaa u sheegeen markii ayaga dooranayeen amase la shaqaynayeen inay ahaayeen koofiyad dahablayaal, haddase ay noqdeen koofiyad baxlayaal. Taasina waxay keentay hoos u dhaca taageeridda beelaha Habar Jecle ee degaa galbeedka gobolka Saaxil, Togdheer, galbeedka gobolka Sool iyo galbeedka gobolka Sanaag, waxaana ugu dambeyn ku soo ururtay cod tiro yar inay ka helaan xilligaas xusbigii Kulmiye. Markana eedda Xinif wuxuu u weecinayay deegaanada kale kaadiriintii ka soo jeeday, kuwaasuu sheegay inay ka shaqeeyeen sidii uu kala tegi lahaa amase loogu kala tegi lahaa oo ay waayi lahaayeen taageerayaal badan. Haddase waxa uu sheegay xalka keliya ay haystaan xusbiga Kulmiye inuu yahay in la sameeyo isbeddel ku dhisan habisogol iyo sidii wax loo qaybsan lahaa deegaanada xusbigaa hore ugu midoobay amase u wada lahaana. Markan looga baahan yahay inay isticmaalaan dariiqo ka duwan tii ay hore u isticmaaleen, oo ay macquul tahay markan in la siiyo guddoomiyahana deegaan kale, halka musharaxana la siinayo deegaanka iminka guddoomiyaha jooga, oo nuxurka hadalkiisu noqonayay markan inuu musharax ka noqdo xusbiga marka ay soo dhowaato doorashada madaxtooyadu Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo isku soo taagaya jagada musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay tahay dariiqada keliya ee guul siyaasi oo taariikhiya lagu gaadhi karo. Garabka kale ee aaminsan yagu inaanu Kaahin u qalmin musharaxa xisbiga xilligan, maadaama uu xisbigu doonayo guul, ayaa iyagu aaminsan Kaahin inuu soo maray 7 sanno oo tijaabo ah, 7daas sanno uu ahaa qofka labaad ee ugu awoodda badan xukuumaddii Somaliland ee soo martay marka laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aano waaweyn oo masiiriya oo guula lagu keeni karayay, guuldarrooyinse laga dhaxlay isagu qayb ka ahaa. Xilligana loo baahan yahay in la sameeyo isbeddel ku dhisan laba gees, kaasoo ah in la helo hoggaan cusub oo lagu shubayo dhiig kale iyo in lasoo nooleeyo qabka xusbiga oo taageerayaasha ugu badan deegaanka haysta markan la siiyo guddoomiyaha waa deegaanku ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Somaliland. Si kale haddaynu idhaahno, beelweynta Subeer Awal in markan musharax la siiyo. Xinif waxa uu sheegay aragtida ah in deegaankii madaxweynihii hore ee Somaliland mar kale lagu celiyo musharaxnimada iyo guddoomiyaha xusbigu inaanay ahayn wax xilligan caqligala, xusbiga dhexdiisana arrintaasi aanay marnaba ka socon karin oo aanay weli dhicin deegaan iminka ka degay xilka mar kale in loo cumaamado. Dhanka kale, waxa uu sheegay inaanu jirin deegaan keligii isbixin kara oo awooddaa leh, kabadbadinta iyo buunbuuninta faraha badanna inay wuxuun xumaynaysa aanay waxba wanaajinayn xilligan, oo aanay ahayn xilligan in loo buunbuuniyo si aanay ahayn xaaladdu. Waxa uu sheegay Kaahin inuu yahay kaadir iyo siyaasi weyn oo rugcadaaya oo saameyn ku dhexleh xusbiga, xaqna uu leeyahay jegada uu hadda joogo, cid kastoo soo hunguraysa booskanna ay ku dambayn doonto fashil. Markana Xinif wuxuu u muuqday afhayeenka garabka Maxamed Kaahin Axmed oo iyagu doonayay inay sii haystaan boosishanka iyo jegada ay hadda joogaan. Waxa uu sheegay hadda in loo baahan yahay tallaabooyin ka duwan kuwii hore loo qaaday markan in la qaado, taasoo muujin karta ididiilo kale iyo dadaal loo qaadaya halka guusha. Wixii intaa ka soo hadhaase ay yihiin waxaan waxba ka soconayn iyo rajooyin midho dhalaysa. La hadalka saxaafadii Xinif ayaana markan muujinayay khilaafka xusbiga Kulmiye inuu dibadda u soo baxay oo uu furka tuuray. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayaa hakiyey shirar gaargaar ahaa iyo kuwo geesgees ahaa oo la qaban lahaa. Iskarabsiyo kala duwan oo kasoo horjeeda Kaahin ayaa markan Kaahin doonaya inay shuruud uga dhigaan doorashada soo socota ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada inuu keeno saameyn ka sarreysa kaadiriinta kale ama siyaasiyiinta kale ee ku jira xusbiyada kale ee deegaankiisa, taasina ay tahay fursadda keliya ee uu kusii joogi karo in xoogaaya oo aan weliba lahayn kalsooni buuxda. Haddiise uu taa laftigeeda ku fashilmo, markan aanay ahayn inuu Kaahin sii hogaamiyo, walow ay soo jeedinayaanba intii uu Kaahin mar kale iska lefi lahaa markan inuu toos u banneeyo wambarka oo waag fadhiista saaxiibkiisii hore, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid noqdo nus dambeedka xusbiga Kulmiye jagada.
Iyo xilkana uu banneeyo kaadiriinta dhalinta yar, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanka madaxweynihii hore oo markan u muuqda kuwa damac weyn iyo yool weyni kaga jira hogaaminta xusbiga Kulmiye.